Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawada waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, marka hore waxaan ka tacsiidaynayaa dadka reer Sheekh ee siyaasadda la geliyey ee ku dhintay shalay magaalada Sheekh. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalooyinkii cilmiga iyo aqoonta lagu tuhmayeyba ayaa ugu jaahilsan oo ugu daran iminka. Magaaladii cilmiga ayay ahayd Sheekh, laakiin arrinta Sheekh ka dhacday waxaa laga wadaa Hargeysa. Reer Sheekh lagama wado. Subeer Awalla laguma shaabadayn karo. Subeer Awal waa reer ballaaran oo goba. Subeer Awal waa reerka ugu dhimashada badnaa ee halganka dalka. Subeer Awal waa reerka maantana ugu jecel dowladnimada, laakiin kolba mid farasku fuushanaaba ka dhacay, haddana jiifka noogu talin maayo. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Sheekh, war sheekadu suldaan yaroo loo mudaharaado way ka weyn tahay. Sheekadu way ka weyn tahay Booramo laga mudaharaado. Sheekadu way ka weyn tahay golaha deegaanka Hargeyso la isku dhufto. Sheekadu waa meel laysaga keen diro oo lagu rogmadaa la doonayaa. Dadaan hanaanka dowladda aqoon, dadaan muxuu ahaa ku fashilma hanaanka dowladnimo, inay nasiibka dadkana ka hor yimaadaan oo maalinba 5 sanona naga rido, Ilaahay baanu ka magan gallay. Weligii arrin meel yaalla kamaan biqin anu, Ilaahay baan ka baqaa. Walaa Ciise Muusoo deerayahana baanan ku gafayn, walaa inanka xidhanayana miskiinka ah la adeegsanayaana ku gafayn, walaa dadka reer Sheekh iyo dadka Subeer Awal midna kuma gafayo. Laakiin cimrigayga ku sheegi mayno nin shalay 7 sano ku fashilmay, maanta haddana jiifka nagu xukumaya, kuma sheegino. Shalay Gacan Libaax, maanta Sheekh. Noloshayadu shantii sano maa mid nagu tunta ayaanu u noolahay. Waar looma jeedo suldaan qabile, looma jeedo muxuu ahaa suldaan kale. Waa barnaamij ictiraafka lagaga soo hor jeedo. Raggii xil wareejintii muxuu ahaa caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyey, raggii aan xishoonayn ee soo fadhiyey, mashruuca Ismaaciil Cumar Geelle ay ka soo qaateen baa dalka ka socda. Dadku waa inay wax fahmaan. Farta la taaga haddaad fahmi weydo, xoolo Ilaahay baa tahay. Wallaahinana qof Subeer Awalo aan ku gafayo oo jiraa jirin. Inankaasina in cid isticmaalayso oonu Subeer Awallo u hadlayn, xaafadoodana u hadlayn, derayahana u hadlayn. Sheekadu waa salaadiin nin samaystay lagula dagaalamayo xukuumadda Somaliland iyo guulaheeda, weliba dowlado kale gacanta ay ku hayaan. Miyaan ku jiri karana annagu arrin noocaasa? Geerida iyo dhimashadaa dhaanta kulba 5 sano nin naga lumiya. War reer Sheekh iyo reer Subeer Awal waxaan leeyahay, war sheekadu way ka weyn tahay qabile, sheekadu way ka weyn tahay mudaharaad yar. Sheeko weyn baa ina dul taalla. Ismaaciil Cumar Geelle qandaraaskii laga soo qaatay baa shaqaynaya. Habeen in la nasto lama rabo. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah, haddii lagu rogmanayo ma haddaan dalka ku waayno, arrintaa inaanay u yeelin ciddii wadata, cidda dhimanaysa, cidda nin yaroo xidhan oo la mida u dhimanaysa, cidda Subeer Awal aan jirin oo samaysa u dhimanaysa. Waxaa leeyahay caqligu haydi shaqeeyo. Dadka dadka ugu dhiiran baynu ahayn, dadka dadka ugu aqoon badan baynu ahayn, dadka ugu fahanka badan baynu ahayn. Waa maxay Sheekh waxaan ku dhacay magaaladii aqoonta? Waar isxakameeya oo fikira oo aayihiinna kolba ina yar ha u seegina ictiraafkaa laga hortegaya oo laga dagaalamaya oo wallaahi oo bilaahi Jabuuti laga soo qaatay qandaraaska. Dadkayga Subeer Awal, dadka aan anigu matelo, Dadka reer Sheekh Isaxaaq waxaan leeyahay, kulba mid taaka u dhiga guusha shacabka diyaarumani annagu. Dadku indhaha ha kala hayaan, dadku qarannimadooda ha u dhagaroobaan. Xukuumaddu yaan xoog lagaga furanin suldaan qaldan oo xidhan. Waxaan xasuustaa Cadda Guda maanta nin ka gobsani ma jiro. Cadda Guda hore umaan aqoon. Cadda Guda rag baana kala dilay. Cadda Guda taageeradii Muuse Biixi baana kala dishay, khasaare ahayd. Cadda Guda Muuse Biixi baan ku kala dhimannay, isbaannaan gaadhinoo isbaannu aqoon. Suldaan Cadda Gude hadda annagu waan isbarannay, xaal baan ka siiyey wax alla wixii dhacay iyo wixii lagu sameeyey. Waa suldaan reer Sheekh Isxaaqa, waa suldaan sabatalisa, waa suldaan guulaystay, ujeeddaduu lahaa ku guulaystay, maantana dalka ka talinaya. Aanu isgaadhnay oo walaaltinimo iyo waxaan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland aana naga dhaxay. Cadda Guda waa la xidhay, Muuse Biixi baa xidhay. Cid u mudaraada Hargeysa iyo cid waddo kala xidha iyo cid muxuu ahaa wax u jeeda midna ma jirin. Arrinkan Cadda Guda dhaafsaneen markaa waa la xukumay odaygii, haddana waa la saamax, waa la sii daayey. Intaaba Muuse Biixi baa galay. Waddankana waanu joognay, waana joogteen. Maanta suldaan yaroo reerkoodaba aanu talin oo la samaystay oo la buunbuuniyey ayaa laynooga dhigayaa ku lagu rogmanayo Subeer Awal oo dhani ka shiray. Subeer Awal reer afar qof degta ku qaataan maaha. Annagu Subeer Awalkaa ma nihin. Annagu Subeer Awal Somaliland duminaya ma nihin. Annagu Subeer Awal geeri iyo dagaal sokeeye u socdo ma nihin. Annagu Subeer Awal cadow isticmaali karo ma nihin. Kuwii casuumadaha ka qayb galay baa dee iya wadaa ee la soo dirtay. Somalilandnimadana xilalka ku ahaa. Anu sidaas sidii uga hadlay unbaan tanna ugu hadlaya. Xilli kuma ihi Somaliland. Wallaahi inaanan waxaan dareemayoon arkayaana qof uga baqayn. Oma isagaa cid uga baqi jiray? Soo kii ku dhex jiray uun waxa unbu ku dhex jiray. Wixii baanu kula dhex jiraynaa imika oo tallaabaday qaadaanba waan sheegaynaa. Yaa joogay caleemasaarkii Jabuuti? Yaa ka yimi? Cidda waddasaa weeye. Sheekh lacagta waa loo diray. Reer Sheekh arrintu kama iman. Suldaanna looma mudaharaadayo. Dee shalayba Cadda Guday inta la xukumay buu joogay, uu xukumay oon cidna u hadal, cidna mudaharaadin, cidna u dhimane. Haddaa sacabka xeeladu ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Subeer Awalkan cusub waa maxay? Waar Subeer Awal ranji madow la mariyo Ilaahay baanu ka baryaynaa annagu. Dadkayga waxaan leeyahay aan matelo, fartayda eegta. Wax Subeer Awal la yidhaa oo maanta dalkan duminaya iskuma ogin. Wax Subeer Awal la yidhaa oo inoogu maqan arrin Subeer Awalah iskuma ogin. Salaadiin Subeer Awala oo maanta inoo shaqaysa iskuma ogin. Xaafad walba jiif caaqilkeeda xukuma. Waxaan leeyahay dadkaygow, wakhtiga yaan laynagaga rin 5 sanaba nin kaabadii noo fadhiista. Xukuumaddu ictiraafka ha difaacato. Xukuumaddu hadday dagaal gelaysa ha ku gasho. Cabdiraxmaan hadduu kursiga ku waayo ha ku waayo. Subeer Awal dagaalamaya oo ictiraaf ka dagaalamaya ma jiro. Reer Sheekhna waxaan leeyahay, sheekada waa laydinku soo dhex turo, wallahi way ka dheerta. Shalay baynu rag xukumaynaynu, Cadda Guda xukumaynaynu, meel ku haynay. Gudnimada dadka ka daaya. Maanta ciddii dishay ee u dhigarowday ina kaa yar ayaa garanaysaa. Sheekadu way ka weyn tahay qabiile. Sheekadu suldaan way ka weyn tahay. Sheekadu way ka weyn tahay hebello.
Waa la dagaalanka ictiraafka Somaliland oo wallaahi oo bilaahi annagu kuma jiro, dadkan matalaa kuma jiro, Subeer Awalka nadiiftii kuma jiraan, lanooma tiriyo, godob kuma gallo. Calankaan doonanay iyo dowladnimadaan doonanay baan haysanaa. Shalaan ka telinano 7 sano saan doonna ugu xaarno. 180 ina laynagaga haystaa Laascaanood. Korneeladayadii siday ku dhinteen baanu weli garan laana. Ilaahay baa dilay, laakiin weli waa garan laana. Cidda lacagta haysa, cidda Subeer Awala ee dabaqanaysa, ha soo dayso 180-ka inana ku xidhan Laascaanooda gaajada u baktay, iyaga u dhintay dartood, ee arrin xumada dowladdii hore ku fashilmay, ee arrin xumada dowladdii hore loo haysto. Inay isqariso oy dhuuntaan bay ahayd, inay sharaftay kaga tagaan ku joogaan bay ahayd. Inay annaga marna xabad xaggaa nagaga soo ridaan, marna xabad xaggaa nagaga soo ridaan, meelaanu ku shaqaysanay ma garanano. Qof madiidin aan u nahay oon Hargeysa kaga baqaya wallaahi baan u jirin. Ku Jabuutia kaga baqayo, ku Kenya kaga baqayo, ku Xamar kaga baqayo. Aarbahasha looma jeedo Suldaan Qabiile, ictiraafkaa loo jeedaaye. Hagaag dhabarka uga jabiya, hagaag ugu mustaqbal seega, hagaag u bareedhoo dhinta, hagaag u dagaalama oo soo baxa. Annaguse Subeer Awal qarannimada ka soo horjeeda, Subeer Awal Ismaaciil Cumar Geele qabaano ah, Subeer Awal Xasan Sheekh gabaano ah, Subeer Awal Xamar ka farxinaya, Subeer Awal Somaliland kala dilaya, Subeer Awal Somaliland ka soo horjeeda, wallaahi inaanaan hiddana u lahayn, annagana ahayn. War caqligu hayda shaqeeyo dadkaygow. War dadkan matalo waxaan leeyahay, arrintaa kuma jiro, qof nagagama jiro. Subeer Awal ku heshiiye inay Sheekh goostaan oo ay dagaal ka ridaanna ma jiro. Waa lacag Hargeysa laga diro, waa lacaga la kala dirayo, waa arrin Hargeysa ka socda, waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle ka socda, waa arrin qandaraas la soo qaatay. Raggii khajili waaye safka hore Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyey caleemasaarkiisa, inankii yaraaye 7da sannadood maareeyaha ka ahaa Hargeysa ee inoo soo fadhiyey, muxuu ahaa caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle, hawshuu u tegey iyo wixii lasoo faray weeye. Ciyaal ma nihin annagu, ubadkayaga iyo dadkaygana waan uga diganaa. Waar wax meeshaa la wado urur kasta ha ka qaybgelina, taayir kastoo meel laga shidaya ha ka qaybgelina. Laakiin waxaa nasiib darraa cidda ku sawirantay shalayna ku fashilantay qarannimada, maantana ku sawirmaysa qarannimo ka hortagga, maantana muxuu ahaa shidaysa dalka, maantana cadowga u ah muxuu ahaa madiidinka. Ciddaasaa taariikh xumo Somaliland kaga tegaysa. Annaguna ummadayada inaan runta u sheegno ka gaban mayno. Maaha macnuhu reer Sheekh inaan anigu ku faraxsanahay, maaha suldaanka xadhigiisa inuu ku faraxsanahay, laakiin xukuumadda haddii sidaa xadhig lagaga sii daayo, wax kastoo la doonana waa lagu sii dayne. Wixii ka dhacaya ha ka dhaco, ilaah idankiisa iminka ku kale ha ka bilaabmo, laakiin xukuumaddu ujeedadeeda ha difaacato oo ha fahanto waxa socda. Shacabka Somalilandna waxaan uga digayaa in laysku dhufto oo looga dhigo laba gagambayaroo islaayaba laga dhigayo Subeer Awal. Waa Subeer Awal ranjiga ka daaya. Subeer Awal waa dad goba. Waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq lanooma tiriyo annaga. Sooya Somalilandna waxaan leenahay lanooma tiriyo. Wabillahi towfiiq. Ala Cabdi ila reebi halka Hargeysa.